Bidaar Caawiye.
Muuse Kulanle Bidaar Caawiye. Wallahi ana laakiin ilaa hadda bidaar ma isoo gelin, markii isoo gelin asaa u tagaa insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, maanta waxaa noo marti ah walaalkeen Bidaar Caawiye. Waxaad arkaysaan goobtii aan maanta aan ku iidnay waxay ahayd masaajidkan aadka u quruxda badan. Insha Allah tacaala waxaad arki doontiin maarata asigoo lagu dukanayo keli.
Guddoomiyaheena jaalada Cabdi Oday waa kana, jaalida bareeda ee Soomaaliyeed u gargaaraha masaajidkan weyn aa ujeedaan insha Allah waa kana.
Kullu caam wa antum khayr, ciid mubaarak. Bidaar Caawiye, farxad bay noo tahay inaan maanta nasoo maaragtay aan wada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa joognaa masaajidkeeni, imaamkeeni waxaa la joognaa Calaawi Sheekh Axmed.
ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الله. Walaalkeena Muuse Kulanle meeno.
Sax, Kulanle Bidaar Caawiye.
Muuse Kulanle Bidaar Caawiye. Wallahi ana laakiin ilaa hadda bidaar ma isoo gelin, markii isoo gelin asaa u tagaa insha Allahu tacaala. Bidaar markii isoo gal wuxuu isameelaya sheegay insha Allah.
Imaam, waxaan ku weydiinayaa wiilasha yaryariiska ah 17-ka jira ilaa iyo 25-ka maxaa kula dardaarmaysaa?
Wallahi waxaa ku dardaarmi lahaa awalan inay oo wax bartaan awalan awal shay dhalinyarada khaasatan 15 jir, 16 jir ilaa 20 iyo wax la jir, adig waxbarasha ma dhammaanayo. Muhiim waxa waaye inaa adduunkaagana u shaqaysatid, aakhiradaana hilmaamin. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunkaaga nasiibka aad ku leedahay ha hilmaamin, aakhirana u shaqayso, salaadaada duko, qur-aankaaga baro, noloshaada fiirso, mustaqbalkaaga fiirso. Muhiim waxaa ah waxbarasho. Muhiim waxa waaye waxbarasho. Ilaahay wuxuu leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay ma isku mid miyaa oo dhahay qofkii wax ka saaya iyo qofkii wax ka siina? Maya, qofka wax ka saaya aa weligiisa fadli badan. Wax walba waxbarashada muhiim waaye, inaad maanta doctor naqatid, duuliya naqatid, wadankaaga, nafsadaada, ehelkaaga inaa oo meel ka soo baxdid waa muhiim insha Allahu tacaala. Ha lagu dadaalo waxbarashada, khaasatan dadka Yurub jooga iyo dadka Soomaaliya jooga iyo qof meel walba ku noolaa. Waxbarasha meel walba waa yaalaa. Diintaadana baro, adduunyadaadana baro, mustaqbalkaaga sameyso. Wax walbo adduunkan waxa waaye waa laga tagaa beri, laakiin wax fiican reeb insha Allahu tacaala. Adigoo dhalinyaro ah, dhalinyarada khaasatan aan la hadlaa, dhalinyaro inuu wad in adduunkan mase diintan qofka kor u qaadi waa dhalinyaro. Dhalinyarada Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Ciid mubaaragaan leenahay, kulli caam wantum bikhayr, ciid uladxa almubaarak. Ciiddii wax waa ciidi weyneed. Ilaahay subxaanahu watacaala ni barakeeyo dhalinyaro meel walba adduunka joogtiin, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed. Guul iyo gobonimo insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa imaamkeena Calaawi insha Allah waa baran doontaan, janaal asna leeyahay insha Allah. Janaalkiisa share ha loo saaro, subscribe ha loo saaro.
Maasha Allah.
Mushaahidka iskale, macnaha janaalka mushaahidka iskale. Marka insha Allah waa linkiga idin soo dhigi doonaa, waana mahadsantiin.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله.
Guddoomiyaheena jaalada Cabdi Oday waa kana, jaalida bareeda ee Soomaaliyeed u gargaaraha masaajidkan weyn aa ujeedaan insha Allah waa kana.
Kullu caam wa antum khayr, ciid mubaarak. Bidaar Caawiye, farxad bay noo tahay inaan maanta nasoo maaragtay aan wada meel ku wada ciidno. Walaalkeen, ciid mubaarak. Adiga iyo maaragtay tiimka maaragtay gruubkaaga kugula jiro iyo asxaabtaada dhan waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Cibaadaadkii aan sameynna Allah naga aqbalo. Kuwa dembigooda lagu dhaafo soonka shalay ay soomeen sanadkii soo dhaafay iyo kan soo socdana Ilaahay ha nagu daro. Ilaahay kuwa maaragtay carshigiisa harsa Allah nagu daro. Kuwa xoodka nebiga wax ka caban Allah nagu daro. Waalidiinteena iyo waalidiintooda Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Annakana Ilaahay adduunka korkiisa maaragtay ha nagu sharfo, aakhirana kuwa carshiga Allah harsado Allah nagu daro. Walaalayaal, adduun iyo aakhira waa shaqaysi. Marka soo dhowaada, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak gudoomiye. Insha Allah adigana inaad timaha lagu beero waayte.
Wallaahi
Taajkaas lagu sii waay. Gudoomiyahina koofiyadu wataa oo ogtiin, hadduu koofiyadu wato waxaa bidaara koos jirto.
Calaa xaal niyaho waxay sheeg sheegin dadku ima yaqaanaan. Ya.
Marka leesma sheeg sheego intaan yariista maaragtay aan daamanka kuuskuusanaan gadaa.
Maasha Allah.
Haddaan feedo waxa waaye hala kala xishooda sheekada naqane.
Maasha Allah.
Marka inta laga xishoolayo guddoomiyaha saana ma aha inta la dhiilahay. Niyo anoo weji kala wataan soo bixi doonaa.
Insha Allah. Guddoomiyaheena mashaajidkan waa idin tusaynaa meesha ilmaha yariiska lagu baro Qur-aanka, Ilaahay dartiisa loogu baraa. Mashaajidka waa kana kulli, insha Allah waa tusaynaa.
Insha Allah.
Ninkaana Ilaahay dartiis u shaqeeyo, waana mahadsan yahay.
Waa badanna, waa badannahay, keligay ma ahan, xubinaan ka ahay. Marka waxaa waaye dad badan waaye dadka ka shaqeeya meesha.
Sax waa, sax waa, sax. Maasha Allah, maasha Allah, sax.
Far kaligeed fool ma dhaqdo.
Fool ma dhaqdo, been ma wallahi.
Muuse naftiisa waa iska reebaa dadka maaragtay dhaqaalaha ku taakulaya ku furanta oo kamid yahay meesha.
Ma wallahi. May adiga idinka dhan ba Ilaahay ajri ka siiyo.
Marka Ilaahay asigana ajri xasanad Allah ka siiyo. Waxaa waaye nina xooguu keenay, nina aqoonta, nina xoolahuu baxshay. Waxaa waaye haddii la iskaashadana wax qurux badanaa soo baxaya.
Maasha Allah.
Marka markii reer Bareed iskaashadeen wixii noo soo baxana waxaa waaye waxaad ka fiirsan doontaan haddii Ilaahay idmo.
Insha
Bidaar caawiye, bidaarta keliya ma caawiyo, waxyaabo badan oo ku mashquulsan yahay.
Insha Allah.
Arrimaha maaragtay bulshada iyo kheyrkane haddeertaan aad arkaysiin kilibkaan inta gudaha gelayna marka.
Insha Allah.
Maasha Allah, maanta waxaa noo marti ah walaalkeen Bidaar Caawiye. Waxaad arkaysaan goobtii aan maanta aan ku iidnay waxay ahayd masaajidkan aadka u quruxda badan. Insha Allah tacaala waxaad arki doontiin maarata asigoo lagu dukanayo kelibyada waxa dhan maarata Bidaar Caawiye ahaaya insha Allah tacaala. Marka walaalayaal soo dhawaada, ka qayb qaata caawimaata markaska Soomaalida Bareeda. Waa markas aada u weyn, inta hore intusayna keliya kuma eka, ilaa qaybtan gadaale ood arki kartiin. Marka alxamdulilah, waxaa kaloo uu leeyahay qayb kale oo madraso ah oo dad maarata caruurta aan wax ku barno. Maanta maadaama ay dadka ay badnaayeen oo 1 mitir iyo barha laysu jirsada la dhahay, waxaan maaragtay qaadanay inaan qaybta dugsigana aan ku dukanno. Marka waxaad arki kartaan boorka naftigiisa aad ka arki kartaan inta masaajidka uu qaybsan yahay asigoo lagu dukanaa. Sawiradiisa waa ujeedaan, memberka waa ujeedaan. Alxamdulilah, iyadoo live loogu dukanaan waa soo geli doonaa. Hadda goobtaan inta waxaa waaye hoolkii shirarka iyo maaragtay qaybtii salaada lagu dukanayo, ana qaybtii dugsiyada, galaasyada dugsiyada Qur-aanka. Marka alxamdulilah, galaasyada waa kana, miisaskii wixii waa ka bixinay. Labadan galaasaan maanta aan isticmaalnay oo aan kala baxnay kuraasta, kuraastooda iyo miisaskoodana waa kuwaas halkaasaan gashanay. Marka alxamdulilah, intaanu galaasood arkaysaan waxa waaye maaragtay caruur ilaa 124 caruur ah ayaa Qur-aanka ku barata. Marka walaalayaal, ka qayb qaata tabarucaadda iyo maaragtay caawinta markaskan insha Allah tacaala. Reekan account numberka masjidkana hoosaad ka akhrisan doontaan haddii Ilaahay idmo. Mahadsanidin.